Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixinteenna habeennimo. Qodobo kala duwan ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan habeennimo, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, ay ka mid yihiin: xaggee ayuu waqti xaadirkan ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Waxaa kaleynu ku eegi doonaa aqoonsiga Israa'il ee Somaliland sidee ayuu u bedeli karaa isu dheelitirnaanta awoodda Geeska Afrika? Qodobadaasi iyo wixii kale qodobaa Ilaahayna waafajo ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan habeennimo, balse aynu ku horeyne qodobkeena ugu horreeyay warbixinteennan caawa. Daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiiradii la socday madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiiradaasi galabta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa ka mid ah dhammaanba wasiiradii la socday iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka midka ahaa wafdiga madaxweynaha Somaliland ee safar shaqo ku joogay wadankaasi Israa'iil. Mas-uuliyiintan dalka dib ugu soo laabtay ayaanu madaxweynaha Somaliland la socon, waxaana la sheegayaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka dambeeyo mas-uuliyiintani, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu madaxweynuhu uu berri iman doono. Balse warbixintayada dambe iyo qodobkayaga labaad ayaanu ku eegi doonaa wararka isoo taraya ee madaxweynaha Somaliland. Wafdigan wasiirada ah ayaan iyagu ka hadal ujeedada socdaalkeeda ee ay kaga yimaadeen madaxweynaha Somaliland iyo waxyaabihii uu kaga haray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale, wafdigu muddadii ay ku sugnaayeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kamay hadal waxyaabihii ay la soo kulmeen muddadii ay joogeen wadankaasi Israa'iil. Waxaana la filayaa in guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la hadli doono shacabka wadanka, isagoo u sheegi doonaa waxyaabihii amaba heshiisyadii uu la soo galay wadankaasi Israa'iil, wixii aan qarsoodi ahayn maahe wixii kale. Hagaag, halkani waa Dhaan TV. Qodobkeena labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqdo, warar kala duwan oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijinay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka dhoofay Israa'iil kadib safar muhiim ah oo uu la yeeshay amaba uu xidhiidh kula lahaa madaxda sare ee waddankaasi. Cilad siyaasadeed ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo wafdigiisa aada loo maamulay oo si heer sare ah loo adkeeyey, iyo iyada oo la diiday in xogta wafdiga madaxweynuhu ay dibadda u baxdo. Sidaasi daraaddeedna madaxweynuhu markii uu ka baxayay waddankaasi Israa'iil aanay cidina ogeyn meel uu u baxay. Wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu maalmaha soo socda uu kulamo muhiima la yeelan doono madax kala duwan, taasi oo madaxweynuhu safar uu ku tegi doono waddan kale oo dunida ka mid ah, lana filayo inuu Somaliland aqoonsado. Kulankaasi ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu kulamo kula yeesho waddan kale oo uu si qarsoodi ah u tegi doono. Geesta kale, wararka ay Dhaan helayso ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u soo ambabaxay dhanka Imaaraadka. Lamase xaqiijin karo halka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan ku sugan yahay. Diblomaasiyiinta iyo weliba falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa ku tilmaamaya sirta ku xeeran safarka mid muujinaysa muhiimadda kulamada la filaya in ay qabsoomaan. Waxa kale oo la sheegayaa in mas-uuliyiinta iyo la taliyayaasha madaxweynaha ay door muuqda ka qaateen ilaalinta xogta iyo weliba safarka, taasi oo adkeynaysa in la helo faahfaahin ku saabsan jadwalka iyo goobaha uu booqanayo madaxweynuhu, oo haddii uu waddan kale sida la sheegayo uu tage. Haddii wararkani ay xaqiiqo noqdaan, safarkani waxa uu noqon doonaa amaba noqon karaa mid taariikhi ah oo Somaliland u horseeda fursado diblomaasiyadeed oo cusub, islamarkaasina waxuu sii xoojin doonaa dadaalada ay ugu jirto ballaarinta iyo xidhiirkeeda caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda dowladda Somaliland si rasmi ah ugama ee hadal halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba inuu ka soo baxay waddankaasi Israel iyo inuu ku jeedo waddan kale. Balse dunida inta diidan gooniisutaagga iyo aqoonsiga Somaliland heshay ayaa waxay aada uga fooloonayaan amaba ay u hadalhayaan halka uu wakhtigan ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo looga bartay sidii horeba u dhacday in uu noqdo safarkiisu mid aan marnaba cidi ogaan karaynin. Warbixinihii kala duwan ee habeenkan caawa uu Dhaan TV du ku talagalay ayaynu ku guda jirnaaye, qodobkeena saddexaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland sidee ayuu u bedeli karaa isku xidhka iyo weliba awoodda Geeska Afrika. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland waxa uu noqonayaa dhacdo si weyn u bedelaya khatarta khariirada siyaasadeed iyo weliba amni ee Geeska Afrika. Inkastoo tallaabadan ay Somaliland u aragto guulo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, haddana dalal badan oo gobolka iyo weliba kuwa caalamka ah ayaa u arkaya Isbeddel istiraatiiji oo saameyn ku yeelan kara danahooda qarankooda. Masar ayaa ka mid ah wadamada ugu walaaca badan ee isbeddelkani sida fiinta uga qayliday. Qaahira ayaa waxay muddo dheer Geeska Afrika u aragtay meel si toos ah ula xidhiidha amniga qarankeeda. Marinka la yidhaahdo Suweys oo ah halbowlaha dhaqaalaha Masar wuxuu sanad kasta uu soo geliyaa waddankaasi bilaayin dollar. Sidaasi daraaddeedna wax kasta oo saameyn ku yeelan kara Badda Cas waxay toos u taabanaysaa danaha Masar. Masar waxay si gaara uga walaacsan tahay waxay ku tilmaantay dhibic cusub oo saameyn karta amaba dhidib cusub oo ay Israel ay Somaliland ka dhigtay mid ku soo kordhiyey Geeska Afrika iyo Badda Casba. Haddii Qaahiri waxay u aragtaa ay Somaliland aqoonsigeedaasi ay siisay Israel uu sii waaro, in uu meesha ka saari karo kinaalka Suweys oo Qaahira ay ka helisay malaayiin dollar. Welwalkani waxa uu sii xoojinayaa muranka muddada dheer ka taagnaa biyo xireenka weyn ee Itoobiya iyo weliba waddankaasi Masar, waa webiga Niile, kaasi oo muddo sanadooyin ah soo jiitamayey, waxaana qayladhaan ba'ani marar badan ee ka dhexdhexday labada dowladeed ee Masar iyo Itoobiya. Masar ayaa waxay xulafo la noqotay waddanka Soomaaliya, halka Itoobiyana garab ka saartay Somaliland, waana ta keentay in labada dowladood ay la kala saftaan labada dowladood ee Hargeysa iyo Xamar. Taasi waxay sharaxaysaa sababta madaxweynaha Masar, ninka la yidhaahdo Cabdulfataax Siisi, uu sida weyn ugu xoojinayo xidhiirka Soomaaliya. Febraayo 2026-kii ayuu Qaahira uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, isagoo ku dhawaaqay in Masar ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya. Waxay eegtay in Masar ay kordhisay kaalinteedii howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyada oo dirtay ciidamo dheeraada. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in tallaabadan aysan ku habboonayn oo keliya taageeridda Soomaaliya, balse ay sidoo kale qayb ka tahay dadaalo ballaaran oo Masar ay ku doonayso inay ku xakamayso saameynta sii kordhaysa ee Israa'il ee Geeska Afrika. Dhanka kale, Shiinaha ayaa isaguna si dhow ula socda xaaladaha cusub ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland. Waxaanuu Shiinuhu sheegayaa, isaga oo garabsanaya wadamada Turkiga, Masar, Qatar, Jabuuti iyo weliba dalalka kale ee kasoo horjeeda Somaliland, inaan Somaliland marnaba aan la ogolaan in ay ka go'do wadanka Soomaaliya. Waxaanay aaminsan yihiin in la ilaaliyo dhulweynaha Soomaaliya. Jabuuti waxay muhiimad weyn u leedahay Shiinaha, sababtoo ah waxaa ganacsiga caalamiga ah ee Shiinuhu inta badan uu ka soo degaa dekedda magaalada Jabuuti, isagoo u goosha dhulweynaha Itoobiya oo ay bilaayiin dollar ka soo galaan wadankaasi Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsigan dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland waxa uu Geeska Afrika uu keenay inay Somalilandna iskeed ay isu taagto, aragtana cadowga badan ee markii hore dhulka hoostiisa ku jiray. Juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa meel aada u muhiim ah, waxaanay u dhowdahay marinada ugu mashquulka badan ee ganacsiga adduunka. Dekada Berbera ayaa sidoo kale sii kordhaysa muhiimadeeda istaraatiijiyadeed, iyadoo maalgashi ballaaran lagu samayn doono. Haddii aqoonsiyada caalamiga ah ay sii bataan, Somaliland waxay isu bedeli kartaa meel ay ku tartamaan Israel, Masar, Itoobiya, Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo weliba quwado kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, fursadahaas waxaa barbar socda caqabado waaweyn oo ah kororka tartanka quwadaha waaweyn. Waxaanu keeni karaa xiisado cusub oo dagaalo dhaliya haddii markaasi uu muranku sii siyaado oo cadowga Somaliland ay godka toos uga soo wada baxaan. Dowladda Israa'iil ayaan iyadu dheg jalaq u siinin qaylada iyo dareenka hoose ee kasoo yeelaya wadamadaasi, balse waxay Somaliland u muujisay wejisan oo bashaashnimo iyo weliba dhiirigelin ay ku dheehan tahay. Waxaanay sheegtay inay Somaliland la barbar taagan tahay mar kasta, haddii ay tahay cudud muuqata iyo mid qarsoonba. Daawadayaal, warbixintaydii habeennimo ee Dhan TV intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Allaha awoodda la hiraale ka noqdo, tan iyo intaynu dib u kulmayno, waa howlwadanada kala duwan ee Dhan TV. Habeenkana caawa warbixinteenna waxaa isku dubareeday, habeeyey, dejay, farsameeyey al-ustaad Injineer Sacad Naasir Xuseen. Waxaanu idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.